Qaar iyagoo oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaana ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha, mataqaa xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula tahay in la diida adiga, mataqaanaa xildhibaanada wax soo
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday?
Kama uusan qayb gelin.
Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb.
Somali Cable. Intaasi kadib, bal sidee u aragtaa maanta xukunkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan rabaa ani baarlamaanka inaan ka hadlo, baarlamaanka ay khusaysaa hawsheeda aniga.
Waa tahay.
Baarlamaankaan rabaa inaan kaala hadlo.
Waa u tagayna midda baarlamaanka, laakiin maanta war weyn baa soo yeeray oo maxkamaddii sare baa doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay go'aano ka soo saartay, waxaana ay leedahay waa sharciyad kuma dhisan doorashooyinkii dhacay.
Taas waxaa weydiinaysaa guddiga ay khusayso. Ha, taas taasaa weydiinaysaa.
Adiga ka xildhibaan ahaan
Go'day calanaa laga taagay, maxaa ka leedihiin?
Koonfur Galbeed hal calan ay leedahay, calankaasaana shaqaynaya mataqaana. Koonfur Galbeed maamula oo dhisan. Degmada Baydhabo mataqaana oo ku meel gaarkan oo degmada Baydhabo waa hadeer. Mataqaana maamul kale soo bixi karana ma jirto. Iska daba calana wadankan waa kasoo daalay, anna waa taabsaday, waa kasoo daalay. Koonfur Galbeed waxaa saldhigu ah mataqaana oo ku meel gaar ku ah degmada Baydhabo, taasaa ogahay, hooy macaan.
Waayahay, xildhibaan Amiin, aan dib kugu celiyo su-aasha ku weydiiyey. Dad baa waxay isku dabaqayaan Koonfur Galbeed doorashooyinkii ka dhacay iyo Galmudug. Galmudug waxay gaartay ilaa heer maxkamadda sare laisla aado. Maxay kula muuqataa in la duro cadaaladda doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed doorasho oo cadaalad ayaa ka dhacday, xaqa qof la qasbay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha si sharciya loo soo doortay, xildhibaanada si sharciya ku soo baxeen, annagaa goobjoog ahayn, annagaa intaasoo bilood usoo joognay, wax dhibaato ee ma ka jirin. Hadda maanta waxaa usoo cusboonaysiin ma aqaana. Idinkana sidiinaba waxaa idinkula talin lahaa aniga gabwiilashin dhalinyarada ah, mataqaanaa ha raadinina keliya muxuu ahay dhibaato ha raadinina. Ma maqlaysaa? Koonfur Galbeed si sharciya doorashadas ku dhacday, waa wada ogeedeen, goobjoog eedeen. Inaad saaka i weydiiso mataqaanaa maamul shaqaynaya iyo mataqaanaa dowlad dhisan xaqba uma lihid ba adiga.
Laakiin qaar ka mid ah dadka wax ku qora baraha bulshada waxay isbarbar dhigayaan labada doorasho dhacday.
Bulsho maa la fiirsadaa idinka mar dhow inaan idin daawan weyne oo iska dhaafnaaba yaaba ka baqaynaaba mataqaa idaacadihiina ma arkaysaa oo wax walba mataqaanaa oo mikrofonka dadka la soo taagantihiin. Wallaahi billahi haddaan nidaamka wax ka bedelay idinka ladama daawana.
Laakiin adiga xildhibaan deegaanka ka soo jeedaa tahay.
Hadda dhegeyso.
Adiga xildhibaan deegaanaa tahay oo deegaanka ka soo jeedo, miyaadan waaqiciga wajahayn oo tusaale xaaladda doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay waxaan ognahay xisbiyada qaar iyagoo oo diidan bay doorashadu dhacday, miyaana ahayn?
Yaa diiday? Ii sheeg, yaa diiday?
Xisbiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan.
Xisbi diida haba yaraatee ma laha, mataqaa xisbi diida haba yaraatee ma arkin aniga. Adigta aday kula tahay in la diida adiga mataqaanaa xildhibaanada wax soo
Shariif Xasan ma ka qayb gala doorashadii dhacday?
Kama uusan qayb gelin.
Marka maxaa la oran karaa midaas?
Taas isagaa weydiinaysa wuxuu uga qayb geli waay, laakiin Shariif Xasan barnaamijaa u socday, hanaanu u socday oo loola fiican uu Baydhabo ka galay, taasaa ogaa aniga.
Laakiin haddii taas ay cadaalad darro ka dhacday,
taas
heerkan oo kale ay gaadho.
Taas Shariif hooy macaa, taas Shariifka asaga qusayso kow dheh. Adiga waxaa raadinaysa inaa iga xanaajisa albaasha mikrofonka waa isnaqaanaa si fiican, ma xanaaqay aniga.
Magaalada Baydhabo degnaansho la'aan siyaasadeed iyo amni ayaa ka jirta, xaafadaha qaarkood waa laga qaxay. Maxaan raadaya, madaxweyne Aadan Madoobena wuxuu ku dhawaaqay in dagaal uu ku wajihi doono ciidanka duurka ku maqan. Miyaanay jirin xal midkaas ka duwan in lagu wajaho ciidamadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ninkanaa iga xanaajiyay salaanteeda caadiga aan bixsinaysa hataa ma mataqaanaa ma ka hadlin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa su-aal meesha taasho waa Baydhabo ayaantan xoogaa qallaasa ayaa ka jiray, qallaasaha ka jirana mataqaanaa waa laga heshiiyey. Shaada Madoobana mataqaanaa waxaan soo dooranay oo annaga dadkii soo doortaan ka mid ahaa inuu isu kaaya haynayo annaga oo nabadda ka shaqaynayo. Shaada Madoobe ilaahay haddeer dariiqii nabaduu raadinaya, wax colaada ku dhawaaqay ma lahan, mana qaba mataqaanaa inuu dagaal hadda
Laakiin wuxuu ku tilmaamay ciidankaas inay yihiin ama ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, soo ma aha si hurin kale?
Taas waxaan kaa rabaa inaad guddoomiyaha si toosa mataqaanaa Hogaamiyaha si toosa inaa u weysa haddaad taleefankiisa anaa ku siinaya, isaga weydii mataqaanaa hadduu ku tilmaamo Shabaab, isagaa su-aashiisa weydiinaysa, aamina elay ma ahan.
Waa hogaamiyaha.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan.
Waayahay.